Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Gaadhi dawacale ninkii soo qabta 15,000 baan siinayna. Gaadhi dawacale waxaa weeye gaadhiga SSB ku taallo ee dawacada yar ku sawiran tahay. Ninkii soo qabta gaadhigana isagaa leh, 15,000na waa siinayna.
Kusoo dhowow dacfadii shanaad oo ka baxday dugsiga tababarka ee Xasan Qalas. Ururkan wuxuu ka mid yahay guutada Waran. Kusoo dhow, taliye.
Ciidankani waxaa weeye waa dacfadii shanaad ee ka soo baxda xerada Xasan Qalas, gaar ahaan ururka Waran, guutada Waran buu ka mid yahay ururkan. Ururkani waa urur macnaha tababar dheeriya wata, aqoon leh, maanta ku soo biiraya ciidamada SSC ee difaaca hore ee gobolka Cayn, oo la doonayo inay noqdaan kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca. Marka ururkan oo aan dacfadaas maanta halkan ugu soo xidhnay.
Ciidankani waxaa weeye dufcaddii shanaad ee ka baxday dugsiga Xasan Qalas, kuna biiri doonta difaacooda hore ee ciidamada SSC. Waxaad u tegaysaan walaaladiin oo difaaca hore ugu jiray ayaa difaaca la qaybsanaysaan haddii lahaydmo. Kolley waxaa muuqata ciidankan akhlaaqiyaadkiisa iyo tababarkiisu inuu fiican yahay. Macallimiintana taa waa ku bogaadinayaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Dee dugsiguna waa sii socon doonaayo. Waxaan rajaynayaa inuu ciidamo badan ay inoo soo baxaan sannadkan iyo sannadka dambeba. Waxaad og tihiin nimankii labada bilood la geeyey Etoobiya shalay baa la keenay iyo doraad. Qayb ka mida waa la soo raray. Ninkii wuxuu isku dayayaa inuu dagaalkii bilaabo, laakiin beeraley bay u badan yihiin. Waxay u badan yihiin dadka Wajaale iyo ilaa iyo Berberac, wixii xaggaa ka xiga waa beeraley. Beeralayduna dagaalka ma taqaano. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu kuwaana ku luqluqanno, dabeedna aynu darinteenna si nabadgelya u fidsanno haddii lahaydmo. Waxaan kaloo rajaynayaa oo maanta aan sheegayaa, gaadhi dawacale ninkii soo qabta 15,000 baan siinayna. Gaadhi dawacale waxaa weeye gaadhiga SSB ku taallo ee dawacada yar ku sawiran tahay. Ninkii soo qabta gaadhigana isagaa leh, 15,000na waa siinayna.
Waxaan kaloo mahad celinayaa macallimiintii wax idin bartay iyo ciidankan u dhabarka adeygay tababarka dheer, guutada shanaad ee ka soo baxday, dufcadda shanaad ee ka soo baxday tababarka ee ka midkaa ururka guutada Waran ee ka soo baxay dugsiga Xasan Qalas. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Waxaad ku biiri doontaan saaxiibbadiinna iyo difaaca SSC, gaar ahaan gobolka Cayn ee Buuhoodle. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kolley haddeerto annagu colaad iyo weerar ku baaqi mayno. Colaad iyo weerar haddeerto ku baaqi mayno, laakiin waxaannu jawaab ka bixin doonnaa haddii wax dhaqaaqilah ama wax cidi ay farahayaga soo gasho. Annagu sidii isimada iyo madaxda SSC Khaatumo ay inoo tidhi, waxaynu ku sugnaanaynaa goobaheenna iyo dalkeenna ee ay gacmaheenna u xidhay bay gacmaheenna weli u laaban yihiin. Laakiin waxaan jawaabteeda bixin doonnaa marka ay isku dayaan cidda aanu ishor fadhinaa inay wax dhaqaaqila sameeyaan ama xaggeenna soo dhaqamaan. Waad garanaysaan raggii orodka kaga furan jiray gaadiidkaa tihiin, cidina idin tilmaami mayso. Maalinta xabad xaggiinna loo soo rido waad fasaxan tihiin, laakiin inta ka horraysa cidna duulimaadna kuma nihin, difaaceennana waa ku jiri doonnaa insha Allahu tacaala.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.